Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Maanta waxaa ka hadlaynaa, saa inii ballan qaaday asbuucii lasoo dhaafayba, kiiska Aileen Wuornos. Waa kiis aa wax badan iga codsanayseen, sidoo kalena waa kiis caan saa'id u ah. Waxaa loo yaqaanaa inay tahay serial killergii koowaad ee dumar ah ee ka jirtay dalka Maraykanka, laakiinse waxaa u malaynayaa inuu jiro kiis kale oo qof dumar ay samaysay 1800aadkii, inkastoo aysan ahayn title fiican oo la haysto, laakiinse Aileen said ay caan u tahay kiiskeeda. Serial killer dumara markii la sheegana, qofka koowaad oo maskaxda dadka kusoo dhacda ayada weeye. Commentiyadiinana maalintii dhaweyta waa akhristay, said ay soo canaanateen, dhexdaa soo geejistay. Adinkana xaggeena wax ka qabta. Haylaawinina inaa videoga like garaysiin, share garaysiin, asxaabtiina la wadaagtiin, comment garaysiin, si ay u gaarto dad kale oo kale, anigana si igu noqoto dhiirigelin. Sidoo kale 13,000 aa wax badan ku dheganahay, soo meesha ka kacno. Haddaa ka dareemaysiin codkaygana, xabeebaa ku jirta, sababta maaqan, hargab ima hayo. Sidoo kalena weli waxaa socda dhismihii aynii sheegayay asbuucii dhaweyto, soo uma malaynaya inaa maqasheen. Weli ma arag qof ka cabanaya codka, balacala haddaa maqashiin wax shanqara waa idinka raaligelinaya. Introga said uu dheeraaday, marka aynoo bilaabo qisadeena. Aileen waxay dhalatay February 29-keeda 1956-dii. Waxay ku dhalatay Rochester, Michigan. Aileen hooyadeed Diane Wuornos waxay jirtay 14 sano markay guursatay aabaheed oo la dhahay Leo Pittman, waxayna isguursadeen June 3-deedii 1954-tii. Aileen waxaa la dhashay hal wiil oo ka weynaa 11 bilood, wuxuuna dhashay March 1955-tii. Lamaanahana waxay isqabeen 2 sano keliya. 2 bilood intaysan Aileen dhalan ka hor, hooyadeed waxay go'aansatay inay iska furto ninkeedii, sababtoo ah waxaa loo xiray kufsiga iyo iskudayga dilka gabar yaroo 7 jira. Aileenna ma aysan helin chance ay kula kulantay aabaheed, sababtoo ah mar walba wuxuu ku jiray xabsi. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay inuu qabay xanuunka schizophreniaga, mar walbana wuxuu u dhexeeyey xabsiga iyo isbitaalka dhimirka. Mana uusan ahayn qof fiican, sababtoo ah dhowr jeeroo hore oo kala duwana waxaa loo xiray inuu isku dayey ama inuu kufsaday caruur yaryar. Ugu dambayntiina aabaheed January 1969-kii wuxuu isku dhex dilay xabsiga. Markay Aileen 4 sano jirtay, January 1960-kii, hooyadeed maalin waxay go'aansatay inay labadeeda ciyaal u kaxayso guriga hooyadeed iyo aabaheed, kadibna carruurta halkaas uga dhuumatay. Mana u malaynaya xitaa ciyaalka inay ogaayeen inay tan hooyadood qorsheynaysay. Keliya waxay ku dhahday, "Waxaa soo booqanaynaa ayeeyo, awoowe." Mana aysan ugu soo noqon dib dambe ciyaalka. Ayeeyadii awoowahana waxay dhaheen xitaa noomaysan sheegin inaysaan samayn doonto. Ugu dambayntiina awoowaha iyo ayeeyada waxay carruurtan ula wareegeen si rasmi ah. Inkastoo ay ayaga la wareegeenna, Aileen iyo walaalkeed waxay soo mareen nolol silic iyo saxariira. Maalin kastuu garaaci jiray. Sidoo kalena awoowaha wuxuu bilaabay inuu faraxumeeyo Aileen. Kaaga darantee, faraxumaynta isaga kumaysan ekaanin. Wuxuu bilaabay inuu soo casuumo, soo invite gareeyo nimanka saaxiibadiisa, si ay iyagana u faraxumeeyaan gabadhu awoowaha u yahay. Hal tusaale oo kale oo siduu awowgan u ciqaabi jiray Aileen waxay ahayd, hadday lacalla wax xun samayso, waxaa gurigiisa ku yaalay qol sauna ah, qolka oo kulaylka ah, wuxuuna ku dhex xiri jiray qolkaas, kadibna kulaylka wuxuu geyn jiray darajada ugu sarreysa. Waxaanoo silac iyo saxriirana waxay Aileen ku bilaabatay ayadoo 6 sano keliya jirta. Awowgeed wuxuu garaaci jiray, ciqaabi jiray, faraxumeyn jiray ilmahan ayadoo saqiira. Abusekiisana dil keliya xitaa kuma ekayn. Wuxuu ugu yeeri jiray magacyo, wuxuu ku dhihi jiray, "Waxaa tahay khasaaro, waxaa lagu qaatay inaan lagu dhalin, wax qiimaa ma lihid." Haddaa isdhehaysa waxaan dhan intay socdeen ayada maxay samaynaysayna, waxba maysan samaynin. Ishay ka daawanaysay intuu awoowahan gabadhan faraxumeynayay, intuu awoowahan gabadhan garaacayay. Waxay ahayd daawade. Ani ahaana waxaa u arkaa qofka ilmaha ciqaaba iyo kan aanan waxba ka dhihinin oo ag jooga oo daawanayana inay yihiin dameer iyo labadiisi dhagood, sababtoo ah waxaa tusaysaa qofkan inaa raalli uga tahay wuxuu samaynayo. Anyway, kiiskeena dib ugu soo noqono. Ayadeedna waxay ahayd qof si ayd u cabta khamrada. Maadaama qofka waxaan dhan ku sameynayay, silaca ugu badan marinayeen Aileen ay ahayd awowgeed, halkaana wuxuu kasoo bilowday nacaybkii u qabtay nimanka. Ayadoo yara waxay baratay gacanqaadku iyo dhibaatadu inay yihiin wax caadiya. Sidoo kalena marakana waxay bilowday inay nafteeda u aragta inaysan ahayn waxbana, sababtoo ah markasta awowgeeda wuxuu ku aqrinayaa inaysan ahayn waxbana, inaysan qiimo lahayn, inay doqon tahay, inay khasaaro tahay, inay adduunkan ay imaaday. Bahdilkanna Aileen wuxuu ku keenay inay kalsoonideeda said hoos ugu dhacdo. Nasiib darana, Aileen markay 11 sano jirtayba waxay go'aansatay inay iskuul iskaga harto. Waxay ahayd ilmo yar oo aanan haysanin qof daryeela ama qof kala jecel waxay sameynaysay. Sidoo kalena maysan lahayn wax asxaaba.
Isla waayadan bayna waxay bilowday inay sigaarka cabto. Sigaarku wuxuu noqday waxay isku dhaafisay murugada iyo silacay nolosha maraysay. Si ay sigaar u heshana waxay u baahnayd lacag. Maadaama aysan lacag haysanina, waxay go'aansatay inay jirkeeda ku bedelato inuu qofku siiyo sigaar ama lacag ay wax kusoo gadato. Waxaana waxay noqotay wax caadiya. Sidoo kale waxaa jirtay xan ah in Aileen iyo walaalkeed laftirkooda uu xiriir ka dhexeeyey. Aileen markay 14 sano jirtayna waxay yeelatay uur. Uurkana waxaa la sheegay inuu u yeelay mid ka mida awowgeed saaxiibadiisii guriga imaanayay, faraxumeynayena gabadhan. Waxaa Aileen loo diray guryaha lagu xanaaneeyo hooyooyinka aan la qabin. Markay ilmaha dhashayna waxaa lagu qasbay inay ilmaha bixiso. Aileen ayada waxay rabtay inay ilmaha korsato, laakiinse awowgeeda ka diiday. Tanna waxay sii kordhisay nacaybka ay Aileen u qabtay nimanka. Marakana waxay u aragtay nimanka dhan inay ahaayeen cadow. Intaan wixii ka dambeeyeyna Aileen nolosheeda way kasii dartee. Saa inu ku yidhaahdayba, ayadeed waxay ahayd qof si ayd u cabta khamrada. Cabitaankan khamrada badanna wuxuu saameeyey beerkeeda, waxaana ku dhacay kansarka beerka. Aakhirkiina waxay u dhimatay xanuunkaas. Dhimashada ayeedeedna waxay saamaysay faamiliga dhan, waxay saamaysay walaalkeed, awowgeed iyo iyadaba. Laakiinse awowgeed marakan wuxuu bilaabay inuu eedda dusha ka saaro Aileen oo uu ku dhaho: "Ayadaa waxay u dhimatay adiga dartaa, adiga stress geliyey, sababtaa darteeday khamrada u cabaysay. Marakanna cabitaanka badan khamrada wuxuu sababay inuu ku dhaco kansarka beerka, soo adaa sabab u ahaa dhimashadeeda." Maadaama uu maalin kasta awowgeed eedeynayeyna, waxaa batay muranka iyadii awowgeed. Way heshiin waayeen, maalin kasta way isdagaalayeen. Ugu dambayntiina wuxuu go'aansaday inuu guriga ka baaciyo. Waxay jirtay 15 sano markii guriga laga soo ceyriyey. Marakanna waxay noqotay guri la'aan, mana aysan haysanin qof ay aado. Hooyadeed beri horey ka tagtay, awowgeed marakan gurigii uu kasoo ceyriyey. Maadaama aysan iskuul dhiganayna, maysan haysanin wax asxaaba oo ay lahayd oo ay u tegi kartay. Intay guri la'aanta ahaydna Aileen waxay heshay gaari yaalay meel kayna oo ka dambeysay guriga awowgeed, waxayna bilowday inay gaariga dhex seexato. Sidoo kalena weli waxay waday inay jirkeeda ka ganacsato si ay u hesho lacag ay ku gadato cunto, lacag ay ku gadato sigaar. Qofkii saaid iskugu dhawaayeen Aileenna wuxuu ahaa walaalkeed. Nolosha waxay isla soo mareen silic iyo saxriir fara badan. Walaalkeedna wuxuu ahaa qofka keliya oo positive ah oo nolosheeda ku jiray. Xilligii guriga laga soo baaciyey waxay ahayd xilli summer ah, kulaylaa jiray. Winterkana Michigan waxaa ka dhacay qabow aad u fara badan. Aileenna way iska ogeyd markuu qaboobaha soo dhawaaday inaysan meeshan joogi karin, waxayna go'aansatay inay hitchhiking ku tagto Colorado. 2 sano kadibna, markay Aileen 17 sano jirtay, waxaa la xiray markeedii koowaad abid. Waxaa lagu qabtay ayadoo cabsan oo gaari wada, sidoo kalena ayadoo gaariga wada bay waxay ka riday xabad. 1976dii marakan Aileen waxay jirtay 20 sano, waxayna u dulqaadan weyday qabowga, waxayna go'aansatay inay mar kale hitchhiking ku tagto Florida. Saastay Florida u tagtayna waxay guursatay nin 69 sano jiray oo la dhahay Louis. Waxaana la sheegay Louis inuu haystay lacag fara badan. Wuxuu madaxweyne ka ahaa yacht club, wuxuu lahaa doomo, wuxuu lahaa guryo. Sababtaa darteed bayna Aileen ku raacday, waxaa soo jiidatay lacagtiisa. Guurkaana ma shaqaynin, sababtoo ah Aileen waxay ahayd qof saaid u dhib badan. Waxaa la sheegay inay taqaanay gacanqaadka. Dhowr jeer oo kala duwanna waxay u gacan qaaday ninkeedii, waxay xitaa la dhacday matoobadiisii. Louis saaxiibadiisna waxay dhaheen waxay ahayd qof qaylo badan oo xitaa markay isla joogaan wax allaaliya wixii afkeeda kusoo dhaca iska dhaxda. 2 asbuuc kadibna Louis wuxuu tegay police stationka, wuxuuna kasoo qortay waraaq inaysan Aileen imaan karinin meeluu joogo, inaysan soo istaagi karinin meeluu joogo. Sidoo kalena wuxuu buriyey guurkoodii. Burinta guurka iyo in la isfuro waxaa u dhexeeya farqi. Markii guurka qof annulment uu ku sameeyo, waxay u dhigantaa inuusan guurkan dhicin oo kale, systemka xitaa ma ku jiri doono. Kala tagan kadibna Aileen mar kale waxay kusoo dhacday banaanka, marakanna waxay ahayd homeless. Isla waayadan baana Aileen waxaa lala soo wadaagay war aad u xun. Waxaa loo sheegay walaalkeed Keith inuu u dhintay kansar uga dhacay sambabada. Geeridanna waxay ahayd geeri said u saamaysay Aileen. Saa inu ku yiraahdayba, walaalkeed wuxuu ahaa qofka keliya oo nolosheeda ugu dhow, qofka keliya oo ay nolosha haysatay. Geerida walaalkeedna waxay ka qaaday depression aad u weyn. Sidoo kale waxay xitaa joojisay inay cunto cunto. Hana ilaawin, awalba waxaa haystay stress kale, sababtoo ah maysan haysanin xitaa meel ay seexato. Marakanna Aileen waxay joogtay nolosha meesha ugu hooseysa. Aileen walaalkeed wuxuu uga tegay lacag gaaraysa $10,000. Lacagtaana waxay uga dhex baxday asbuucyo gudahood. Waxay ku gadatay bistoolad, sidoo kalena waxay bilowday inay hoteelo ku degto. Lacagtiina saasay ku gubatay. Mar hadday lacag intaa tiro la-eg hal mar Aileen dhadhamisayna, waxay sii rabtay lacagtan oo kale.
Waxayna bilowday inay kasoo wareegto shaqadii awal qabanaysay oo ahayd inay jirkeeda ka ganacsato iyadoo dariiqyada taagan. Marakanna waxay noqotay burcad, waxayna dhac sameynaysay iyadoo hubaysan. 1981diina ayadoo 25 jira, Aileen waxaa lagu qabtay inay lacag $35 iyo backet sigaara ay ka dhacday dukaan, waxaana lagu xukumay hal sano xariga. Meeshuuse xabsigan u noqon lahaa Aileen cashar iyo inay nolosheeda toosiso, markii xabsiga saas looga soo fasaxay waxay kasii bilowday meeshay awal uga tagtay. Dhowr jeer oo kala duwana Aileen waxaa loo soo xiray in ayadoo cabsina ay gaari waday iyo dhac iyo gacan qaad ay samaysay. Waxaa jirtay xitaa maray Aileen nin kula soo heshiisay inay lacag iskula seexdaan. Markay albeergada imaadeenna albaabkay xiratay, madaxay xabad ka saartay, waxayna ku qasabtay in wax kasta uu watay uu siiyo. 1986dii Aileen Wuornos markay jirtay 30 sano waxay la kulantay naag la dhahay Tyria Moore, waxaana loo yaqaanay Tai. Waxayna sheegtay Aileen markii koowaad oo isha saartay inay jeclaatay. Waxay dhahday wuxuu ahaa jacayl aragtida koowaada. Aileen waxay dhahday waa iska ogaa Ty inay ahayd qofkaa rabay nolosha inta ii dhiman inaan la qaato. Sidoo kalena weli dhinaca kale waxay ka waday inay jirkeeda ka ganacsato si ay u kaafiso noloshooda. Aileen saaid ay u koolkoolin jidhay Tyria, wax kastoo ay afka ku kala qaadana waxay rabtay inay soo hoos dhigto. November 30keeda 1989kii, marakan Aileen waxay jirtay 33 sano. Ayadiyo Tyria way isla deganaayeen, waxayna bilaabeen inay dhaca isla sameeyaan si ay ugu noolaadaan noloshay rabeen. Waxay u dhici jireen dadka baabuurtooda, dadkii waxay ku qaban jireen xabad si ay uga furtaan waxay sameeyaan. Waxay geysan jireen dhacyaalo noocaana si ay u helaan lacag fudud. Marba marka kasii dambeysay oo ay dhacyadan geysanayeenna waxay dareemayeen inay kasii helayeen, waxaana sii badatay inta jeer oo ay dhacyaalahan geysanayeen. Maalintii dhowr jeer oo kala duwana waxay u dhici jireen dad kala duwan gaariyaashooda. Sababtan darteedna waxay soo gateen hub aad u fara badan, waxaana la sheegay maalintii inay samayn jireen inta u dhaxaysa $200 ilaa $400. Maalin maalmaha ka midana Aileen ayadoo taagan jidka oo ka ganacsanaysa jirkeeda waxaa u yimaaday nin la dhahay Richard Larry. Ninkan wuxuu lahaa dukaan lagu dayactiro elektroniga, wuxuuna ahaa qof ugu faana lacagtuu haysto dumarkan jirkooda ka ganacsada. Tanna waxay noqotay wax soo jiitay Aileen. Habeenkaas markuu Aileen kasoo kaxeeyey highwaygan I-75, waxay go'aansadeen inay aadaan meel duurduura. Saastay u imaadeenna labadooda wax dhex maray lama yaqaano, laakiinse Aileen waxay go'aansatay inay ka degata gaariga, waxayna madaxa ninkan uga dhufatay afar xabadood. Markay isaga dishay kadib waxay go'aansatay inay baarato gaarigiisa, waxayna kala baxday wax kastoo ay ka heli kartay. Subaxii xigayna Tyria alaabtan waxay geysay dukaamada lagu iibiyo alaabaha celiska, sidaasayna lacag uga heleen. Sanado fara badan kadib markii Aileen lasoo qabtayna waxaa lagu waraystay documentary, waxaana la weydiiyey sababta ay u dishay Richard, waxayna sheegtay in subaxaas laga rabay kirada, waxayna u baahnayd lacag. 2 asbuuc kadibna waxaa la helay ninka meydkiisa, laakiinse booliiska maysan garanaynin qofka dilay. Markay baareen gaarigiisana maysan ka helinin wax fingerprint ama DNA ah. Inkastoo xilligaas ay ahayd 80-aadkii, forensic science-kana uu ahaa wax cusub, haddana booliiska maysan garanaynin ninkan qofka dilay iyo sababta loo dilay toona. Inkastoo dhacu uusan ahayn wax ku cusub Aileen, haddana dilka inay geysato maysan ahayn waxay horey u samaysay. Nasiib darana dilkan ma noqon doono dilkii u dambeeyey oo ay geysatay. Aileena yaraanteedii keliya maysan baranin inay nacayb u qaada ragga, laakiinse waxay awowgeed ka baratay in haddaa awood leedahay aad samayn kartid waxaa rabtid. Marakana waxay dareemaysay inay awooddaas haysato, bistooladay haysatay, waxay rabtayna samayn kartay. May 19-keedii 1990kii, Aileen iyadoo taagan isla highwaygii I-75 waxaa soo kaxeeyey nin 43 jira oo la dhahay David Smith. Ayadiyo ninkana waxay go'aansadeen inay gaariga dhigtaan meel wadada ka baxsan, xoogaa yara cidlaa. Marakanna Aileen waxay ninka ku dhahday dharka iska bedel, kadibna waxay kasoo degatay daaqada shirka hore, waxayna usoo wareegatay dhinaca darawalka, waxayna ku dhufatay lix xabadood. Waxayna bilowday inay gaariga baarato, wax walba ay ka heshayna waxay u geysay Tyria, kadibna iyadaa sii iibisay. Tanna waxay noqotay routine-kooda. Sa ayna ku idhaahdayna dilkeedii koowaad waxay ninka ku dhufatay afar xabadood, laakiinse marakan ninkan David waxay ku dhufatay lix xabadood. Dilka noocaanana inaa qof ku dhufatay lix xabadood isagoo saa'id kuugu dhow waxaa loo yaqaanaa overkill, sababtoo ah waxaa macquula ninkan inuu ku dhintay labadii xabadood oo ugu horreysay, laakiinse Aileen iyadoo og inuu dhintay ninkan weli waxay kusii waday xabadaha. David qofkii u dambeeyey oo arka wuxuu ahaa wiilkiisa asagoo shaqo u socda. Markuu shaqada kasoo baxa kadibna wuxuu sheegay inuu soo mareeyey guriga xaaskiisii hore oo halkaa galabkiisoo joogayay, laakiinse markuu shaqada kasoo baxay uusan gaarinna gurigii xaaskiisii oo Aileen sii kaxeeyey, ayadana markaasay dishay. Markuusan gurigii xaaskiisii hore soo marin, wiilkeediina uu dhahay aabahay ma arag.
Waxay go'aansatay inay booliiska la xiriirto oo ay report garayso maqnaanshihiisa. Dhowr saacadood kadibna booliiska waxay heleen gaarigan oo yaalay wadada geesteeda. Markay baareen meeshii dhan iyo dhirtii u dhoweydna, booliiska waxay heleen gaariga taargadiisa oo caws lagu dhex tuuray iyo alaab kaloo gaariga laga soo dhex saaray. Awal keiskii koowaad waxaa ninka laga dhex helay gaarigiisa dhexdiisa, laakiinse marakan meydka David waxaa la helay 2 asbuuc kadib meel u jirtay 2 mayl meeshii gaariga looga tegay. Tanna waxay booliiska u arkeen dilaagu markuu dilay dhibanahan kadib inuu meydkiisa hore usii qaaday, kadibna uu kayntaa ku dhex tuuray. May 31-deedii 1990-kiina Aileen waxaa wadada geesteeda haddana kasoo kaxeeyey nin 40 jira oo la dhahay Charles. Ninkana wuxuu ka yimaaday guriga hooyadiis, wuxuuna u socday guriga naagtii u doonanayd. Intuu wadada soo marayeyna wuxuu la kulmay Aileen, wuxuuna go'aansaday inuu sii qaado. Aileen iyo ninkana waxay soo aadeen meel duura. Markay gaariga parking garaysteenna, ninkan wuxuu bilaabay inuu dharka iska siibo. Intuu la rafanayay inuu dharka siibana, Aileen waxay la soo wareegatay gaariga, waxayna soo aaday dhinaca darawalka, waxayna ku dhufatay sagaal xabadood. Dhibanihii koowaad waxay ku dhufatay afar xabadood, kii labaad waxay ku dhufatay lix xabadood, kanna waxay ku dhufatay sagaal xabadood. Maadaama meesha ay ku dilaysay nimankan ay ahayd meel duurana, ma jirinin qof wax maqlay ama wax arkay. Dhibanayaashaana marba marka ka dambaysa waxay u ekayd xabadahay la dhacaysay inay Aileen sii kordhinaysay, waxayna ku tusinaysaa inay u bogaysay waxay samaynaysay. Dhibanaha saddexaad markay dishayna, Aileen gaarigiisa keliya maysan baaran ee waxay go'aansatay inay gaariga laftirkiisa xado. Meydkiisana wuxuu ugu jiray gaariga. Markay dhowr kilomitir kasoo socotay meeshii dilka ku geysateena, waxay go'aansatay inay meydka iska tuurto. Kadibna gaariga waxay ula timaaday Tyria, waxayna go'aansadeen inay iibiyaan gaariga laftirkiisa iyo wixii ku jirayba. Juun 7-deedii 1990-kii Aileen waxay kusoo noqotay isla highwaydii I-75, waxayna sheegtay Aileen inay eegan jidhay nimanka wata gaariyaasha qaaliga, ayada ahaana waxay u aragtay inay haystaan lacag fara badan. Maalintaasna Aileen waxaa soo kaxeeyey nin 63 jira oo ahaa Christian missionary, nimanka faafiya diinta Kiristaanka, waxaana la dhahay Peter. Ninkana saa inuu ku yiraahdayba wuxuu faafinayay diinta Kiristaanka, wuxuuna waday Bible badan, wuxuuna u qaybinayay dadka. Qofnana ma garanayo sababtuu habeenka Aileen uu soo kaxeeyey. Ma wuxuu u arkay inay ahayd qofka ugu fiican uu dacwo u gudbin karo, mise wuxuu rabay inuu ka gato jirkeeda? Nasiib darana ninkan wuxuu noqday dhibanihii afaraad ee Aileen disho. Aileen marakan waxay dishay afar nin, waxayna ka samaysay lacag gaaraysa dhowr kun oo dollar, waxayna u ekayd inay nolosheeda iskugu toosnayd. Waxay ayadiyo Tyria ku noolaayeen albeergooyin. Julaay 4-teedii 1990-kiina qofbaa booliiska soo wacay, wuxuuna u sheegay gaari shil galay. Maadaama ay ahayd 4-tii Juulaayna, Aileen iyo Tyria waxay usoo baxeen inay ka qayb galaan dabaaldega xorriyadda, waxayna wateen dhibanihii u dambeeyey ee ay dishay gaarigiisii. Qofnana kama warqabo Aileen waxay ku samaysay Peter. Keliya waxaa la hubaa inay dishay. Ilaa haddadan la joogana meydkiisa lama helin. Maalintaas aynu ku yidhaahdayba waxay usoo baxeen inay ka qayb qaataan dabaaldega. Intay soo socdeenna gaariga waxay ku wadeen speed xooga, waxayna ka baxeen wadada, kadibna waxay ku dhaceen geed ka mida geedihii keynta ku yaalay. Gaariga matoorkiisaa qarxay. Maadaama gaarigan uu ahaa gaari ay soo xadeen, qofkii dhibanaha ahaa oo gaarigan lahaana ay Aileen dishay, boliis maysan wacan karin, qofna caawimaad maysan weydiisan karin. Waxayna go'aansadeen inay meesha iskaga cararaan. Intaysan cararinse gaariga waxay ka furteen taargada, waxaana jiray qof u jeeday waxaan dhan ay sameynayeen, waana qofka booliiska soo wacay. Markay booliiska imaadeen kadibna, maadaama uu arkay wejiyadooda, wuxuu booliiska ka caawiyey inuu sawiro sawiradan. Booliiska markay meesha imaadeen kadib waxay eegeen gaariga, waxayna qiyaaseen qofka gaariga waday dherarkiisa intuu la ekaa, ayagoo eegaya kursiga intuu u dhowaa steerinka. Sidoo kalena waxay ogaadeen gaarigan inuu lahaa qof la la'yahay. Booliiska waxay gaariga ka dhex heleen oo kale waraaqo badan oo receipt ah oo ka yimaaday alaab lasii iibiyey, waxayna u arkeen tan inay noqon karto mid ka mid a caddaymaha. Waxay kaloo booliiska gaariga mariyeen forensic test, waxayna ka heleen calaacasheeda printigeeda. Sidoo kale intay booliiska ku mashquulsanaayeen dhibanihii gaarigan lahaa Peter meeshuu aaday iyo qofkii gaarigan waday qofkay ahayd, Aileen waxay geysatay dil kale. Julaay 30-keedii Aileen waxaa soo kaxeeyey nin ganacsada ahaa oo la dhahay Troy. Troy wuxuu kasoo noqday delivery uu meel geeyey. Markuu soo socday buna Aileen wuxuu kula kulmay wadadaas. Markay gaarigiisa soo gashayna, Aileen waxay samaysay wixii routine-ka uu ahaa. Waxay geysay meel duur oo jiqa, kadibna waxay u wareegsatay daaqada darawalka, waxayna ninkan ku dhufatay laba xabad. Waxaana meydkiisa la helay dhowr beri kadib. Wuxuu ku dhex jiray gaarigiisa, wixii qiimo lahaa oo uu watay oo dhanna waa laga furtay. Sebtembar 12-keediina Aileen waxaa soo qaaday dhibanaheedii lixaad. Wuxuu ahaa nin horey u ahaan jiray dambi baare, 56 jira oo la dhahay Charles Humphreys. Aileena ninkan waxay u dishay tabtii kuwii ka horreeyay oo kale. Markii meydkiisa la helayna gaarigiisa kumuusa dhex jirin, laakiinse wuxuu yaalay meel dhowr tillaabo u jirtay gaarigiisa. Sidoo kalena gaarigiisa shirka darawalka wuu furnaa. Marakana booliiska waxay u arkeen dilaagu inuu isku dayayey inuu yareeyo xabadaha uu la dhacayay dhibanayaashiisa. Markii koowaad Aileen waxay dhibanahan ku dhufatay hal xabo, laakiinse wax weyn maysa gaarsiin. Wuxuuna go'aansaday inuu gaariga ka degto oo uu cararo. Markaas kadib bayna ka daba tagtay, waxayna ku dhufatay xabadii labaad. Dhibanahan lixaad kadibna booliiska waxay bilaabeen inay kiisaskan dhan isku xiraan, ayagoo eegaya meelaha iskaga eg yihiin. Waxayna isku dayayeen inay soo qabtaan qofka ama dadka ka dambeeyey dilalkan. Waxayna ogaadeen booliiska dilalkan dhan inuu geystay hal dila. Dhibanayaasha dhan way isku ekaadeen. Waxay ahaayeen niman cadaana, 40 iyo wixii ka koreeya ah. Ayaga dhan waxaa lagu dilay meel cidla ciirsila ah. Sidoo kalena dhibanayaashan dhan waxay wateen gaariyaal qaaliya. Booliiskana waxay u arkeen sababta dilaagan uu dilalka u geysanayay inay ahayd inuu wax dhaco. Si kaloo booliiska kiisaskan iskugu xidheenna waxay ahayd dhibanaha labaad gaarigiisa booliiska waxay ka heleen risiid. Risiidkana waxaa lagu iibiyey alaab laga soo xaday dhibanaha koowaad gaarigiisa. Marakanna booliiska waxay isku ogaayeen inay raadinayeen serial killer. December 1990kiina booliiska weli maysan helinin qofka geysanayay dilalkan dhan. Aileenna waxay go'aansatay inay geysato dil kale. Dhibanahan toddobaadna wuxuu ahaa nin 62 jira oo la dhahay Walter, waxaana meydkiisa laga dhex helay kayn, waxaana madaxa qaybtiisa dambe uga yaalay afar xabadood. Gaarigiisa waa la xaday, laakiinse 5 beri kadib booliiska waxay heleen gaariga isagoo looga tagay xeebta agteeda. Walter wuxuu ahaa taliya ku-xigeen. Booliiska markay gaarigiisa baareenna waxay ogaadeen in laga xaday alaabtiisii uu ku shaqaynayay, sida tooshkiisii iyo katiinadiiba. Raadka keliya oo ay dib u raaci karaan oo ay booliiska haysteen wuxuu ahaa kayska Peter, inkastoo aysan xitaa meydkiisa helin. Waxayna ogaayeen booliiska qofka asaga maqnaanshihiisa ka dambeeyey inuu ka dambeeyay dilalkan oo dhan, sababtoo ah gaarigiisa waxay ka heleen rasiidyaal lagu xiray kaysaskii ka horreeyey. Markay booliiska dib ugu noqdeen kayska Peterna, waxay ogaadeen inuu jiray qof markhaatiya oo arkay laba dumara oo waday gaarigan oo shilka la galay. Qofkanna wuxuu booliiska ka caawiyey inay sawiraan wejiyadooda siday u ekaayeen. Booliiskana waxay go'aansadeen inay sawiradan la wadaagaan dadweynaha, bal inuu jiray qof garanayay. Saastay booliiska dadweynaha ula wadaageenna, isla markiiba waxaa la soo hadlay qof aanan sheegin magaciisa, wuxuuna u sheegay labadan dumara inay u ekaayeen laba naag oo macmiil joogto ka ahaa baar la dhahay The Last Resort. Wuxuu kaloo qofkan booliiska u sheegay labada naag magacyadooda, wuxuuna ku dhahay waxay ahaayeen Aileen Wuornos iyo Tyria Moore. Wicitaankan kadibna waxaa booliiska soo wacay saddex qof oo kale, waxayna dhaheen sawiradan waxay iyagana u ekaayeen Aileen iyo Tyria. Wicitaankan kadibna waxaa booliiska soo wacay saddex qof oo kale, waxay saddexduna booliiska siiyeen magacyada Aileen iyo Tyria. Markay booliiska u tilmaamayeenna waxay u sheegeen inay ahaayeen dad dhib badan, qaylo badan, buuq badan, qaab ahaanna waxay u dhaqmi jireen sida nimankoo kale. Markii afar qof oo kala duwan ay booliiska usoo sheegeen inay mar walba imaadaan baarkan, booliiska way iska ogaayeen inaysan ku qaadan doonin waqti dheer inay soo qabtaan. Waxaa booliis dharcada loo diray baararkii ku yaalay magaalada dhan, waxayna sugayeen inay imaan doonaan mid ka mid a baararkan. January 9-keedii 1991diina waxaa la qabtay Aileen Wuornos, iyadoo markaas soo gashay baar la dhahay The Last Resort. Baarkana wuxuu ahaa baarkii kow ku baratay Tyria. Dambaarihii dharcadka ahaana wuxuu dhahay markii koowaad oo Aileen uu arkay muusan hubin inay iyada ahayd, laakiinse markuu usoo dhawaaday wuxuu ku arkay daqar calaamadii uga taalay foreheadkeeda, waxayna ahayd daqaray awal ku arkeen sawiradeeda. Dembi baarahan waxaa la dhahay Mike. Wuxuu ahaa nin cadaan ah, da'diisu waxay ahayd da' dhexe. Waxay u dhoweyd Aileen dhibanayaashay dilaysay da'dooda, mana uusan rabin in Aileen ka baxsato. Wuxuuna ku fakeray hadduu ugu faano inuu lacag leeyahay inuu Aileen soo jiidan doono, wayna u shaqaysay. Aileen meeshay gameka ku ciyaaraysuu tagay, wuxuuna bilaabay inuu ka hadlo wuxuu shaqo ahaan qabto, lacag intuu haysto. Tana waxay soo jiidatay Aileen, waxayna bilowday inay la sheekaysato. Cabaar markay wada fadhiyeen oo dhowr dhalo khamra ay wada cabeen, wuxuu ogaaday Mike inay boliis kala imaadeen oo ay banaanka ku sugayaan. Asaga ahaan wuu ogaa Aileen inaysan baarka dhexdiisa wax ku samayn karinin. Habeenkaas dhanna way cabayeen, way dance garaynayeen. Markii dambena Aileen wuxuu ku dhahay, "Waxaa noo raadinayaa meel private ah." Wuxuu dhahay, "Waxaa nagu dhegan albergo, waxaana nooga soo qabanayaa qol." Markuu banaanka usoo baxayna wuxuu u yimid booliiskii kale, wuxuuna u sheegay inuu hubo Qofku inay tahay Aileen, uuna isku dayayo inuu banaanka usoo saaro. Kadibna isagoo furo wato wuxuu kusoo noqday Aileen, wuxuu tusay furihii, wuxuuna ku dhahay, "Markaad diyaar tahay, waxaan ahay diyaar." Kadibna waxay sii wada cabeen hal dhaloo kale. Markaas waxay go'aansadeen inay banaanka usoo baxaan. Aileen waxaan dhan maysan fahansanayn, ayada ahaana waxay u qabtay ninkan inuu u wado albeergada, laakiinse saastay usoo baxday horaa laga xiray. Tyria iyada habeenkaas lama helin, laakiinse subaxii xigay 10-kii January waxaa lasoo qabtay iyadoo isku dayeysa inay baxsato. Markay soo qabteen kadib oo ay soo xireen booliiska, Tyria waxay usoo bandhigeen deal, waxayna ku dhaheen, "Haddaa qirasho nooga keentid Aileen ay qiranayso waxaanu dilayna iyada geysatay, adi ahaan waxba kuguma soo oogeyno." Mar haddii ayada lagu dhahay wax dembiya laguguma soo eedaynayana, way ka aqbashay booliiska. Marakan bayna booliiska waxay bilaabeen inay duubaan call-ashay ku wada hadlayeen Tyria iyo Aileen. Waxaa caawinayay Tyria wax kastoo ay dhahaysay booliiska, waxayna iska dhigaysay in ayada iyo faamiligeedaba ay booliiska isku dayayaan inay xiraan. Waxay xitaa Tyria dhahday, "Anay booliiska waxay ii haystaan inaan dilalkan geystay, waana ogtahay inaanan dilalkan geysan ee qiro." Aileenna xilligan waxaysan war ka haynin inay girlfriendeeda booliiska deal la gashay, ayna iyada qirasho ka raadinayso. Tyriyana waxay Aileen ku dhahaysay, "Xaq maaha waxaa adi samaysay in ani la ii xiro." Intuu call-kan dhan socdayna way isku dul ooyayeen. Tyriyana waxay ku dhahaysay, "Ima aaminaysid miyaa? Ii sheeg sababtaa u geysatay dilalkan." Aileenna waxay tiraahday, "Ma garanaya, laakiinse haddaa baxar ka badbaadaysid wax walba waa qiranaya." Tyriyana waxay ku dhahday, "Haye, waayahay, qiro." Aileenna waxay dhahday, "Ma haddaa qirtaa?" Tyriyana waxay ku dhahday, "Haa, hadda qiro." January 16-keedii 1991-diina Aileen waxay la fariisatay dambaarayaasha, waxayna tiraahday, "Intaanan wax kale inii sheegin, ma jirta gabar kale oo waxaanay la samaysay? Dilalkan dhan anaa geystay." Waxay qiratay dilalka dhan, laakiinse booliiska waxay u sheegtay sababtay dilalkan u geysatay inay ahayd inay nafteeda difaacaysay. Waxay booliiska u sheegtay nimankan dhan inay iyada isku dayeen inay faraxumeeyaan, sababtay u hubaysnaydna inay ahayd inay ogeyd shaqadeeda khatartay la imaado. January 13-keedii 1992-diina waxaa bilaabatay Aileen maxkamadeedii, waxaana markii koowaad keliya lagu xukumi rabay dilka Richard, waxaana la sheegay kuwa kale dhan inay nafteeda difaacaysay, laakiinse xeer ilaaliyaasha tan way kasoo horjeedeen, waxayna sheegeen dilalkan dhan inay isku ekaayeen, isku sii nimanka dhan u dishay. Markay dishay kadibna way furatay, sidoo kalena ayaga dhan waxay ku dhufatay xabad ka badan intay ku dhiman lahaayeen. Fiidiyowga bilowgiisana waxaa inii soo sheegay maadaama ay dhibanayaashu u dhowaayeen Aileen, waxaa ku filnayd laba xabo ama saddex xabo keliya inay ku dhintaan, laakiinse ayadu waxay ku dhufanaysay ilaa sagaal xabadood. Waxaa maxkamadda sidoo kale laga daaray telefoonkii dhex maray Tyria iyo Aileen. Sidoo kalena Tyria waxay ka ahayd maxkamadda markhaati, waxayna ku markhaati furaysay Aileen. Waxayna Tyria sheegtay inaysan waxba ka ogeyn dilalkay geysatay Aileen, keliya ay alaab u keeni jidhay, ayadana dembigeeda uu ahaa inay alaabtaasi iibin jirtay. January 27-deedii 1992-dii maxkamadda Aileen waxay ku heshay dembiyadii lagu soo oogay dhan aan ka ahayn Peter Sims, sababtoo ah xilligaas meydkiisa lama helin. Aileen maxkamadda waxay ku xukuntay in lagu dilo kursiga korontada. 12 sano oo Aileen sugaysay in la dilana waxay bixisay waraysiyo aad u fara badan, sidoo kalena waxay ka qayb qaadatay documentaries badan. Waxay tiraahday beenay ahayd inay nimankan isku dayeen inay faraxumeeyaan. Ayada ahaan markay nimankan duurka la aaday way iska ogeyd inay dili doonto. Aileen waxaa la dilay Oktoobar 9-keedii 2002-dii, waxaana lagu dilay irbad lagu muday oo wadnaha istaajinaysay. Tyria iyada xabsi lama gelin maadaama ay booliiska deal la gashay. Sidoo kalena waxay bixisay dhowr waraysi, laakiinse intaa wixii ka dambeeyey nolosheeda waxay ka dhigatay private. Case-keenana halkan uu ku egyahay. Case-ka Aileen ma u eka inuu yahay case cabsi fara badan leh, laakiinse waa case laga naxo, sababtoo ah markaa eegtid ciyaalnimadeeda, nolosheeda silacay soo martay, waxaa arki kadhaa waxyaalaha ku sababay waxay geysatay. Dad badanna waxay u arkaan Aileen inay ahayd qof dhibanaa oo dhibaatadan geystay, laakiinse haddana dad kale waxay u arkaan inay ahayd qof weyn oo iyadu go'aansatay inay dadkan geysato. Runtuna waxaa laga yaabaa inay tahay labadaa meel meel u dhaxaysa. Adinkana fikirkiina commentiga igula wadaaga. Sidoo kale ha ilaawinina please inaa videoga like garaysiin, sababtoo ah videoga intaa ku daawatiin iyo likeska aa saartiin isma laha. So ha ilaawinina please si uu u gaaro dad kale, anigana intaas ay igu caawinaysin. Sidoo kale dadkiina aanan weli subscribe dhihinin, subscribe dhaha, notification bellka on ka dhigta. Hadday jiraan cases kale oo aa rabtiin inaa kasoo hadlana, ayagana iloo wadaaga. Waa inoo iyo casekan caseka xiga. Bye bye.